Waa haystaa.
Ma haystaa?
Waa haystaa.
Guriga kuu joogaa miyaa?
Gurigii jooga, laakiin waa rajeynaa.
Gabadha ugu shidan aan arko dabeecad ahaan, ya qurux ahaan, heybad ahaan, adu waa macaan.
Ani habeenka waqtiga suxuurta laisku kicinaa shaqaa ku jiraabe.
Maxaa qabanaysaa?
Shaqaa ku jiraa, dadaa dul saarnee.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Yurub Geenyo.
Okay, Yurub Geenyo, soo dhawow.
Waa dhawahay. Waxaa ka tirsanahay degmada Wardhiigley, Warta Nabadda.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, ma haysataa xaaji habeenkii suxuurta kuu kiciyo?
Waa haystaa.
Ma haysataa?
Waa haystaa.
Guriga kuu joogaa miyaa?
Gurigii jooga, laakiin waa rajeynaa.
Beri Ramadaan, hal mar. Beri subaxdiiba Ramadaan waa. Rajada kala sheegaysa xeetaa hadda guriga muu kuu joogaa mise waa raadinaysaa?
Ma guursa kari ee micnaa cudada ku jira moo.
Hadda dhawaa lu soo fur miyaa?
Haa, 2 wiil la furanaa.
Ee Ramadaana soo dhawey, maxaa u diidi?
Waa guursa karaa arafada, arafada, arafada.
Miyaa?
Alaabtaa sugaa, biyaa kuleysanano.
Miyaa? Okay, waa mahadsan. Ku soo dhawow Ummadda Show, Mr. Bilbili.
And I know and if this the little area.
Ay dhawow.
I know ku dhahay raxween waay.
Maxaa waa luuqadda?
I know wala raxween waay, macnaha and liida agta jooga agaarka and beach.
Ingiriisa soo qaaday, koobiya soo dhaaday, raxweyna baas ku dhaaday.
And I'm very macnaha I'm and if I'm so welcome waya wadanka waxaa la maqsay AMISOM cusub la keenaa. Marka waxaa tahay if AMISOM are standing in our country, everything will be busy because AMISOM are good troops. The government their own peace.
Bilibili. Okay, Bilibili, su-aasha ku weydiinaayo, beri Ramadaan waaye, ma haysataa qof habeenka suxuurta ku soo kiciyo?
Astaghfirullah, waxa soo ordaa faan soo qaad Soomaan.
Aawa ma heshe?
Maxaa adaab ku imaada be qofkan ma ku tashoobaya, macnaa indhahan quruxda badan arkaa, macnaa xaybad leedahay walaali.
Hadda ma haysataa qof suxuurta kuu soo kiciyo oo ku dhaho "Xabiibi, ii suxuur"?
Astaghfirullah, war habeen joorada kicnaa iga dul kac, 20 sana ay u socday darbo jilb cusub lagu dhufanaa. Marka xalima raadin waa anaa ma faad xabadoo inta geerar ah kamarnaa min hal geerar u dirnaa.
Okay, Ilaah kuu sahlo.
Amiin, laakiin baydiisa midaa ka rabaa no. Halka midaa waxay tahay, ani ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Siinay, ilaa iyo Majumbuluul, meel baa tagmad, Xaliimo kastoo soo fiiri, ilaa iyo Nairobi, gabadha ugu shidan aan arko dabeecad ahaan, ya qurux ahaan, heybad ahaan, adu waa macnaa.
Ay, waa mahadsantahay. Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa waa nin weyn, ninka sii weyn malaa'ig badda ku jirka ugu weyn.
Okay, nin weyn, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma haysataa qof suxuurta kuu kiciyo habeenkii?
Ani habeenka waqtiga suxuurta laisku kicinaa shaqaa ku jiraabe.
Maxaa qabanaysaa?
Shaqaa ku jiraa, dadaa dul saarnee.
Ma habeenkii xilli suxuurta la kicinaayo?
Xilliga suxuurta laisku kicinaa qofbaa u kor saarnaane.
Marka ma haysataa, su-aasha ku weydiinaya inaad ka jawaabto isku day, ma haysataa qof suxuurta kuu kiciyo?
Anaa wax suxuurta u kiciyo, ani ma lii kiciyo.
Yaa u kicisaa marka?
Naagihii iyo qoftaa ku kor jiifa u kiciya.
Meeqa naagaa leedahay?
Saddex kaliya adi.
Ani hadda ay aragta xisaabta ku darina, meeqa ku joogto?
Adi aaskireebaa dadkaan ka xishoonani, adi weligaas joog jirnee.
Hadda marka suxuurta yaa kuu kicinaayo?
Yah, anaa wax suxuurta u kiciyaa ku dhaha adi.
Naagaa yaa u kicinaya?
Yah.
Naagaa hadday ku daawanaya, maxaa dhihi lahayd hadda?
Naagahee iyo adigu waan ii salaami lahay.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Anaa mudan.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacii waa Garoob Biile.
Ya?
Garoob Biile.
Garobiile. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma haysataa habeenka qof suxuurta kuu kiciyo?
Aad iyo aad.
Yaa waay?
Hooyaday waxaa haystaa laba mukuleel ah iljiifad.
Hooyada iyo?
Iyo laba mukuleel oo geesaha kala jiifaan.
Laba mukulaal? Mukulaal yaanyuur maaha?
Waa ii kicinaya be, anaa kaa how taas.
Yaanyuurta suxuur kuu kicinaysa?
Aad iyo aad.
Maxay ku dhahay marka? "Xabiib, ii cun" ku dhahay?
Maye, waxay rabay taawanay waa dareemaano. Aad iyo aad.
Laakiin ma haysatid qof ku dhaho "Xabiibi, xilli suxuurta la gaaray, ii kac"?
Mukuleelahaas ii dhahay, qof walba baan be.
Mukulaalaha ku dhahaya?
Aa, dadka ugu baan.
Waa ku qanacsantahay?
Aad iyo aad.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Anaa.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacii waxaa la Nasta waa layidhahaa. Nasta abte.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma haysataa habeenkii qof suxuurta qof kuu kiciyo ku dhaho "Xabiibi, suxuur iyo cun"?
Haa, waa haystaa.
Yaa waay?
Adiga waa, adiga waa.
Anigaana?
Haa.
Adi ma suxuur kuu kicina?
Haa, no.
Maxaa ku dhaha marka?
Maxaa suxuurta soo kacay leedahay maxaa?
Xoogaa dhagaa eber miya adi?
Dhagay eber ma way fiican yihiin, maasha Allah.
Su-aashaa ku weydiiyey waxay tahay, ma haysataa qof habeenku ku dhaho "Xabiibi, suxuurta ii kac"?
Waa haystaa, adigana waa qof kale ma haystaan.
Ma maqantaadi?
Ma maqani, waa joogaa.
Ani hadda leeba ku arkay, ma haysataa qof suxuurta kuu kiciyo?
Waa haystaa, adiga waa ku dhahay, qof kale ma haystaa ku dhahay.
Ani waa miya?
Haa.
Haye, waa mahadsantahay.
Ay, adina waa mahadsan.